Ana Baaji inaa guursaday, wallaahi oo bilaa talaa run waaye. Baaji ana xaaskeyga waa anaa qabo. Ilaahi subxaana wa tacaalana wuu ogyahay. Farxiyo weligii ma jeclaanin, ayadana may jeclaanin. Farxiyo dad walaala ahayn, badar asla cuneyni, waa isla cunteyneyni, hal meel asla soo joogeyni. Ciil aa saaxiibkeyga ciil lagu geystay darteed aa caanimo u raadiyaani. Saaxiibkeygana waa ugu argoy ka waran ninkii oo saaxiibkey dhahay muuqaal ila duubka diiday, ninkaasaana isoo wacay, wuxuu leeyahay goorma ii imaanay?
Muuqaal ii duubay.
Muuqaal inaa ila duubtaa rabaa.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaanay, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waxay idin tahay oo wanaagsan. Halka naga daawanaysaan waa TV-ga Hirisho, barnaamijkii la sheekaysiga, barnaamijkii wareysiga shakhsiga caanka ayaan dib idinkugu soo celinay. Toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Hirisho. Caawa barnaamijkayga barnaamijyada hore waa uu ka duwan yahay, sababtoo ah waxaa barnaamijkayga marti igu ah oo igu sharfay, waqtigiisina qayb inaga siiyey, qof aad wada taqaanaan oo baraha bulshada caanka ka ah oona kamid ah dhalinyarada barta TikTok caanka ah ku sugana gobolkani Banaadir, Master Ukumala. Waa kusoo dhaweyneynaa. Marka ugu horeyso kusoo dhawow TV-ga Hirisho.
Waa dhawaa baa sharaf iyo karaamo, waa mahadsantahay TV-giina waa ku dhawaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waa kuu mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan la ina siisay. Wax la isa siiyana waqtiga ugu wanaagsan oo ugu fiican la isa siiyo, 1001 jeer waa ku mahadsan tahay. Waxaa idinkugu talagalnay wareysiga shaqsiga caanka ah oo marba qof caanka ah baraha bulshada idin soo qabana. Caawana barnaamijkeena Ukumala marti ku ah. Haddii aad ii fasixi doonto, su-aalaheena toos u bilaabi doona insha Allah.
Caadi caadi jawaab.
Shari kheyr waa ugu soo talagashay barnaamijkan.
Waa uu soo talagalay, maalinta waa loo garbaxaa.
Aha. Su-aasha ugu horeyso ee barnaamijkeena aan ku weydiinayno oo ah, marka ugu horeyso Ukumala noo qeex, waa kuma?
Marka horta Ukumala naanees waay, waa wax oo anaa baxsaday, waa yani hees camal, hees waaye, magaceena Soomaalida igu dhejiyeen. Ana horta waxaa ku dhashtay Mubaarak aa ku dhashtay anoo oo 13, maya, anoo 11 sano jiraa laiga soo waday, Xamaraa laii keenay. Ay degmadan waa beri aa iska joogjoogi, haddana waxaa isa u joogjooga Barmuudaa u bedeshtay, Barmuuda u jooga, haddana Daynile, isla Dayniledii dal aa jooga ilaa hadda aa joogaa. Marka ani horta hooyadii way dhimatay, aabaheyga ii nool iyo walaalaheygii aa ila nool, gurigaas kula joognaa alxamdulilah. Hadda aa kula hadlaa gurigeyga kasoo baxay oo waalidkii ku nool, walaalahey iga yar iyo iga waaweynba ku nool, qaarna naagay qabaan, qaarna naag ma qabaan. Saas marka.
Waa mahadsan tahay Ukumala. Hooyana Ilaah u naxariistaa ku leenahay.
Amiin amiin.
Ukumala magaciisa saddexan anigii dadkeena daawanaya ina barbal.
Waa qasab waaye. Ani magacayga saddexaad waxaa la Cabdiqaadir Sakariye Xasan.
Cabdiqaadir Sakariye Xasan oo ku magac dheer Ukumala.
Oo ku magac dheer Ukumale, Ukumala.
Aha. Aada u mahadsan tahay. Heerkaa waxbarasho ka waran?
Aniga ilaa iyo form 1, form 3.
Form 3.
Ha, iskoolka.
Waa wadaa miyaa mise?
Waa ka baxay.
Waa ka baxday, form 3 uga baxday.
TikTok-gaana iga bixiyey.
Maxay tahay sababta kaaga bixi jirto?
Yani TikToka ku mashquuli ani marka duqiina barashal ma ii saaranay, waxbarasho hod ma liisii dhihin. Ani saa oo kiskis maanta iskuulka waan aadaa, 3 maalin kadib waa aadaa, haddana 4 maalin kadib hal mar aadaa, kadib adii sidii iskaga gooyay.
Sidii iskaga dhaaf.
Ha, TikTok ku mashquul.
Goormaa kusoo biirtay aaladan TikTok ah?
TikTok lagu sheegay dhan 7 bilood la ku jiraa ani, 7 bilood.
7 bilood.
Wallaahi oo bilaa oo talamida ku sheega, yar aa ani aa saaxiibana xaafadda ila joogo aa lagu raaxaystay, nin caana ku raaxaystay oo hadda la yaqaan social media joogo, oo haddan ani ag followers badana, aana ka views badana. Ciil aa saaxiibkeyga ciil lagu geystay darteed aa caanimo u raadiyay ani. Yar saaxiibkeyga oo ceesh isla cunno, isla baashaanno, anytime isla joogno oo isku xaafadaana, banooni isla dheelno, meel walba isla aadno, ciil asila ciila dartiis aa ani TikTok u furtay.
Saaxiibkaaga dartiis.
Saaxiibkeyga dartiis. Nin yani qof ninka qofkaas magaciisa baraha bulsho ku jira caan waay, laakiin ma sheegayo. Yani yar saaxiiba ana wuxuu dhahay muuqaal ila duub, muuqaal ila duub, ma kula duubi kari, bax uu dhahay. Qofka waxaa la mataqaanaa, haddaad muuqaal ula duubi karin, sidii gooniya loola hadlaa mugtaa, sidii jees jees camal, waraa ma kula duubi karin, bax oo dhahay. No, ana marka meesha waa taagnaa, ana qof caan ina muuqaal ila duub ina dhawaab iskala weynaan jiri baan waa kusoo baxay yaraantii ilaa hadda waa kusoo baxay. Qofka caan waa muuqaal ila duub, qofka aan caanka marka arko salaanta muslimka taas igu leeyahay, salaan kale caanaa tahay iyo waxyaalahaas faalahaas ma galgalamo, waa is dhabnaa. Haddoo caanaa tahay dhan muxuu soo kordhiyaa? Lacag ma isiinaa?
May.
Wax ma ii sheegaa?
Gees iyo geesa ka kala marnaa. Dadkan cayaashan qof kaleeto waxay u haystaaba nooc kale u haystaaba, adi jaakiraad iyo waxyaalahaas ay yaqaanaan. Ana waxaas ma aqaani. Ana marka waxaa caannimo aa u raadiya kuu sheegaa, yaraa saaxiibanahay, aanin caan eh oo baraha bulshada ku jiro ku raaxaystay. Saas darteed caanimadii aa u raadiyey, alxamdulilah, Ilaahay wuu ii fududeeye. Saaxiibkeygana waa ugu argoy. Ka waran ninkii oo saaxiibkey dhahay muuqaal ila duubka diiday, ninkaasaana isoo wacay, wuxuu leeyahay goorma ii imaanay?
Muuqaal iyo duuya.
Muuqaal inaa ila duubtaa rabaa.
Hadda yarkaas saaxiibkaaga wax misla duubtin ka shakhsi ahaan?
Asa TikTok ma jeclo, mana isdhigo, mana isticmaalo. Ani laakiin midka ani marka mar walba inatay muuqaalada la iga duudubo, ninka iga duubo waa xaafado ila jooga. Ani caan inaa ka dhiga hal maalin uu dhigi karaa caan asi, laakiin asigaa rabin.
Shakhsiyadiis.
Shakhsiyadiisa inaa ani caan aan naqda ninka ka dambeeya as waay. Wuxuu dhihi jiray taqaanaa, goormay caan naqani, goormay caan naqani, iga dhaaf waxaas mariba iska dhihi jiray. Asigiya mobile waa kana, mobile camera iga dawadaa, waa iga duuwaale, waa iga duuwaa, waa iga duuwaa, waa iga duuwaa, waa iga duuwaa. Alultima asigaa ka dambeeyay inaan caan naqdo.
Hadda waxaa tahay in qof baraha bulshada caanka eh, islamarkaana saameyn weyn ku leh. Saaxiibkaaga markuu arko adoo baraha bulshada ku dhex jirtid oo caan ah, saameynna leh, falcelintiisa qaab noocoo, shucuurtiisa ka waran balaa sidii?
Maya, waa saaxiibkii intaa ka salaamaa. Waa rag oo rabbi leh, waana mahadsan yahay, sharaf iyo karaamo. Waa nin walaalkeyga eh, saaxiibtinimo kaligeed maa, walaaltinimaa noo dheer. Hal mid kaleeta jirto, hal nin aa iloobi karnaa jirto, wallaahi oo bilaa oo tale ilaa hadda aniga kula hadlaya kameradan socoto serious ay iga taagan tahay. Ani markaa ani xoogo markuu TikTok ii kala kacaya 100,000 followers aa maraya, ani mobile iPhone maysa jirin, mobile ma qabin. Nin waxaa jiro mobile soo gatay, iPhone soo gatay, asi shaqo shaqeeya, bakaaro ku shaqeeya, qof weyn waaye, ilmo leeyahay, toddoba carruur ilaa shan carruur camal uu leeyahay. Xaasla waaye, bakaaro ka shaqeeya, habeenkii camal oo iska yimaadaa 2 saac 3 saac bakaaro ka shaqeeya. Nin ku dheh maa jiro mobilekan hoo isku duuduub soo dhig, isku duuduub soo dhig, habeenkii 9 saac iyo 8 saac dhexdaas ama shaqooyin aa ka xalsana, kadib 12-ka subaxnii qaado. Nin indhahaa jiro oo ana mobilka igu saaciday inaa wax iska duuduubo, inaa oo maanta cadowga iga buuso. Maanta qof wadoo mobilka u dhiibo cadowga kaa buuso moogtahay. Waxa la iskugu duuduubo mobile iPhone waaye. iPhonekaas haddaa aaweysidna waxaa taa male, ilaan qof facaa maanta ii duub, ii duub ma dhihi kartid mugtaa, ii dir ma dhihi kartid. Nin waxaa jiro mobilkiisa asi soo gatay ku shilin ani aana ugu dirin oo idhahay mobilkan hoo isku duuduub, anytime TikToka ka kacso, duuduub iska dhigdhig mobilkaaga camal waay, ku raaxayso, ku baashaal waqti alla waqtigaa yartid. Ilaa hadda ninkaas wallaahi oo bilaa oo tala abaalkiisa ma gudi kari, aan been ku sheegay. Abaalkiisa maanta nin meeshaan aan gudi karo maahan. Walaalkey waaye, waa mahadsan yahay, marna dariskeyga waa xalaashi ah, sharaf iyo karaamo, aad aad waa mahadsan yahay. Abaalkiisa meeshaan ma kusoo gudi karaan.
Sida hadda sheegtay, aaladan TikTok muddo 7 bilooda ku jirtaa, tiro fiicanna waa haysataa. Ma jiraa caqabadooyin aad kala kulanto?
Haa, way jiraan. Yani hadda Soomaalida midaa jirto, mid waxaa jiro horumarkaaga ku faraxsan, mid waxaa jiro horumarkaaga ka xun. Ani markaad waxaa arkay yani simbere yani dad dhinacab way jiraan, laakiin dhalinyarada u badan, wiilasha ana camal markino 18 jirida, 20 jirida, 25 jirida meelahaas, because waxay oo igala dagaalsan yihiin aan kuu sheegaa. TikTok ana mud yariisa soo galay, siday alxamdulilah oo Ilaahay igu kala kiciyey. Ee marka yani qof adi haddaa mar ay nolosha ku kala kacdo waa lagu cadowgaa yeelinaya mugtaa. Saas marka aniga caqabado oo caqabo aan ciyaaladaas yariiskaas oo 20 jirida iyo 18 jirida ahayna ma qabin.
Ma qabtid.
Ah, ciyaalkaas ay ifoodeeyaan, alxamdulilah, laakiin ciyaalkaas oo ifoodeynaya mid aa saaxiibanaha ku jiro, because waxaa la intaa waxaa adduunka laba midaa la sameeyaa, lacag iyo dad. Ana alxamdulilah, shukrilah, Ilaahay subxaana watacaala dadoo iisoo dira, dadaa sameeyey ani, alxamdulilah, sharaf iyo karaamo.
Wax ugu weyn oo la kasbado waa dad, sida aad hadda sheegtay.
Waxa ugu weyn la Kasbado qof wax sheyga ugu muhiimsan adduunka intaa joogta la kasbado waa qalbiga qofka biniaadamka. Ana haddana dadka waaweynka iska daa, ilmaha yariiska 1 sana jirida, 2 sana jirida qalbigooda kasbaday. Asa hadda markaa cunug yariis hadda 2 sana jiro, 1 sana jiro, adi 3 sana cunug jiro oo wadada aa maraysa ku aqoonsanaya maa jiro may dheh, ana way aqoonsanaya, alxamdulilah.
Waa sax, sida horta sheegta waaye, wax adag keensatid waaye, waana keensatay. Bilowga markaa kusoo biiraysa TikTok, hees waxaa kusoo gashay Ukumala. Asal ahaan intee ka keentay heestaas?
Anagoo oo salax ka imaaday, kabahayga wato, yarka hadda kuu sheegaya oo ku dhahay yani isdartiisa caanimada u naqda ku dhahay, yarkaas aas la soconay, salaxa ka imaanay. Guri waxa yani ma jirto meelaha aroosyada iyo loo dhigto sameecadaha waagi hore 2018, 19-kii iyo ma jirto guri oo aroosyada jaamanka la dheelo.
Aad iyo aad.
Aroosaas ka mid ah ay ahayd adii Anigoo salax ka imaaday guriga kusoo leexday, yani guri waa taqaanaa mo, anigoo salax ka imaano guri aroos laga qabo lagu soo leexan karaa.
Xaafadda Waa laga leexi jiray.
Waa kusoo leexanay. Heestii waxaa arkaa saddex gaayo oo xarfaane ay dheelayaan Sharaf Ikraam. Waa ma heesta markaan daawada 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 daawada, halaha ugu fiican ukumala ukumasi ukumaba haba haba, halaha ugu fiican waay. Yani halaha ugu fiican qofka bilaadanka oo yani asin afkiisa ay ka fududahay fanan siina u tahay.
Aad iyo aad.
Halahaas waa marka ani marka waxaa dhahay marka YouTube-ka mobilkeyga u geystay midka DJ-ga saa geegeeyo, waxaa dhahay hoo ii geeyaa dhahay heestan ii qor ii geey. YouTube-ka oo igu qoray, screen waa ka qaatay, miska baale waa baxa xaafadii askaada waa qabaystay, salaad maqrib waa tugtay, samiicadda jaajar igu jirtaa kasoo baxsaday, waa qortay YouTube-ka, waa xiriirsaday. Hal sac salaada cishaa markaa galaa bisaa damiyaa ku dhahay. Salaada cishaa markaa soo tugtay balbiyeria balbiyeria aada yani tintaa soo jarinaya saa u daartay ilaa been mashiiga ani been xaaraan waay, ilaa 9 saac habeenimo, ilaa 3 maalin, 3 maalin oo dhalato dhamaato ukumala dhegeysanaya xilliga salaadaha iyo xilliga badarka cunaya, xilliga familka ala joogo la daminaya iyo xilliga xaafadaha bisaa daminaya, inta kale eedaa dhegeysanaya. Saa u dhegeysanaya u dhegeysanaya u dhegeysanaya u dhegeysanaya, yarkaa kuu sheegaya baa wuxuu dhahay galabta nabad markii ukumada asalkeed aa bilaw waayaa. Galabta aa duub rabo oo muuqaalka oo qarxi rabo waay, iyadoo 8 saac ay tahay, 8 saac maalinimo ay tahay, wuxuu u dhahay galabta waa bixinaa, intee aadaynaa? Laami aadaynaa, muuqaala soo duwanaynaa. Marka muuqaala soo duwanaynaa, anna marka iPhone maysan, muuqaala soo duwanaynaa. Maxaa dhahay mobile meesane qof maa tuugi karnaa dhe yar oo gabadha saaxiibana dariskeen eh aa nooga soo qaadaya, anaa ka soo qaadaya oo dhahay saas miya? Haa, okay, let's okay, nabad. Mobilkii oo ase nooga soo qaaday, saa u soconi u soconi u soconi, adi 10 sac iyo bar markay ahayd waa baxnay, waxaa tagnay laamigaa tagnay. Isla asiga muuqaalka iga duubay anoo tinta iyo dabanoo ciyaalka xaafadda iska dhib badnaa, TikTok ma isticmaali jirin ani, anoo tinta iyo dabanoo xataa sulaal jeexanaa wati, been ma sheegay. Yani ani korka miga saarnayn waxaas, yani waxaan wuu qarxaa misdheenin. Anoo iska duub la asoo idhahay duubni waxaan inuu qarxaa laga yaabaa hayaa dhe. Okay, waa iga duub, laamigaa tagay, ay cameraman waxaa iga qabataa heestii laa ukumala ukumisi ukumaba waa loo raaxay, waxa la hataa ma jiri jirin. Waxaa dhihi jiray ukumala ukumisi ukumba ba ba iga duub la dhihi jiray bis. TikTok geli ku dhex walaanta ma dhihi jirin. TikTok kabkaas geli ku dhex kabkaas geli ku dhex hawaya dhihi jiray, ku dhex walaanji iyo ku dhex faray. Inkastoo ceeb tahay, gadaal dambe waa iska dhaafay, ana le waxaas keensaday. Marka muuqaalkii salaada muuqaalka ma soo duubino, waa soo baxnay salaada maqrib, waa masaajidka waa ku tukani, xaafadaa tagay. Hal saac markay ahayd muuqaalkii ani ma dhigna, xataa yarka saaxiibkeyga aa ukumala ukumisi ku qorqori asaa dhigay. TikTok meeqoo maraa mataqaanaa? 600 oo follow maraa, 600.
Marka heestaas dhigi rabtiin 600.
600, 600 caadi oo maraay. Lixdaas boqolna wuxuu kusoo gaaray follow to follow. Yani live-ka iyo kuwa kubaashaa la ahaa jiray oo kusoo gaaray.
Follow to follow.
Muuqaalka markaa dhigi hal saac la dhigi, waxaa la fiiriyey 3 saac, 300,000 aa daawatay. Madaxa qabsaday, 300,000 aa daawatay. Yaab, ciyaalka xaafadda dhow ii baa yimaade, waraa muuqaalaa ku qarxay, woho ku qarxay san waay ho waa yaaba. Ani maxaa ani muku kasii maxaa qarxay taaganaya 300,000 aa daawat, maxaa laga wadaa?
Waa yaaban tahay.
Maba kasaynin ba, Ilaahay ogbo. Ma qarxaa 300,000 baa daawataa, hay beri kuwaasoo duudina 500 oo daawanaysa. Hay isla beri haddana muuqaalkii subaxdii markaa hurdada soo kacaan camaleeti, muuqaalka waa la fiiriyey, 500,000 aa daawatay.
Followdan waxa kusii darsamay.
Follow 3000 ay sii maraysaa be, 3000, 300 meeno 3000 ay sii maraysaa. Yani waa ogaa ina muuqaalkaas oo followda keenay. Maalinta kale ku xigta haddana waa soo duubnay sidii anoo dhar fanaano oo dhar fanaano oo wato oo ciidan fanaano ciidan anoo wato iyo madax camaamad igu xiran aa soo duubay, waa soo dhigi, 500,000 aa iska daawatay, 600,000 aa iska daawatay. Maalinta kaleeto waa soo dhigi, 100,000 aa iska daawatay. Maalinta kale yani ma kani jibino. Maalinta kale waa soo dhigi 30,000, waa soo dhigi 50,000, waa soo dhigi 200, waa soo dhigi 300, waa soo dhigi million, 2 million, 2 million, saas.
Heestii hadda caanaab ku noqota.
Heestii anina waxaa iska ahayd kubaashaal in lii daawanayo oo lii daawanayo ma ogeyninba. Serious iga taa wallahi. Ani heesta waxay ahayd iska duub iska dhig, iska duub iska dhig, iska duub iska dhig, wayba qarqarxoy mooha, iska dhig, caajis ma geli, inta tag kusoo duub, inta tag kusoo duub, leyda tag kusoo duub, meel walba ku duub. Alxamdulilah, hadda maanta heerkaas ayada soo gaarsiisay Ilaahay ku soko. Yani heestaas iyo ani yaraa saaxiibanahay iyo qofka ani mobilkiisa aan isku duuduubi jiray.
Hadda sida heestaas aa u bilowday ma ka faqay sidaa taaganta?
Hal mid igu muhiimsan aan kuu sheegaa. Ani caanimadeeda saddex qofaa ka dambeyso.
Marka horta Ilaahi subxaana watacaala asagoo adduunka i keena wax walba saa ii fududeeyey.
Aad u weyn.
Kasoko yaraa saaxiibanahay oo igu tashkiiliyey inaan caan noqdo, oo mar walba idhihi jiray muuqaaladan duub, muuqaaladan duub idhihi jiray, iyo mid ani mobilkiisa igu saaciday anoo 100,000 followers maraayo, mobilkiisa farta iga saaray, dheh wax alaal wax hartid isku duuduub ilaa mobile aad ka gadanaysid, isku duuduubna i dheh. Waay dadka bilaadankan isku hal maaha, mid baa jira xasid iska eh, mid baa jira maskiin iska eh. Ana marka Ilaahay subxaana watacaala, inkastoo ase addoonkiisa ahay adduunka i keenay, aana maanta aana yani abaalkiisa aanan gudi karin, asaa i unta, asaa adduunka i keensata, asaana beri iga wadanayo. Ilaahay dartiisa ilaa iyo laba qof oo saaxiibanaa dartood aani caanamada ka dambeeyey.
Aha, dadka badanaa waxay ku dhahaan ukuma lama iska raafaysid miya?
Ukumala miska dhaafis miya? Hal midaa jirto, ukumala haddaana ana dhihi lahayn ma i baran lahayd adi?
May.
Hadda markaan barto ukumala aan ku yani aan kusoo barto, aan ku buuq, aan ku furo, caan aan ku naqdi, si ay dhihi kartaa iska dhaaf. Haddaan iska dhaafo kan iska dhaaf midaa ku sheegaa, Soomaalida waxay yaqaanaan yarow midkan iska dhaaf waxa yani waa taale. Hadda ana ukumala talentigeyga maho, talent anaa keensada maho, qof ma ii keen waa may soo maha. Iska dhaaf oo kuleeyahay qofkan, oo haddaan iska dhaafo adi maxaa ii haysaa?
Waa su'aal.
Maxaa ii sheegi lahayd oo maanta oo Soomaalida kale leh oo u daawan lahaayeen aanu ku qancin lahayn? Maxaa ii haysaa? Waxba ma ku hayo. Ilaa hadduu wax uu ku hayn lahaa asaa isoo saari lahaa maanta. Ninkan asigina ma isoo saaroy, adigina wuxuu ku leeyahay iska dhaaf ukumala, wax mataraysa, naga dhaaf oo ku leeyahay. Adi korka makaa saarantaa ma dheh?
May.
Heesta anaa isku soo duuboy, mobilka isku soo duuboy, anaa iska leh, kaamirada kaamiradeeda waay, qadka qadkeyga waay, page-kaa soo dhigoy page-keyga waay. Adi waxa le waxaa ii awooda laba awood, saddexaa ii awoodaa bis: inaad follow isoo dhahdid iyo inaad like ii taawatid, inaa muuqaalada ii share garaysid bes. Wax kale ay qaban kartid male. Saddexdaas haddaan kaa waayo, walaalkeygaa tahay. Soomaalida laba ay kala baxaan, xaasid iyo waxaa la maskiin. Kan xaasidka hadduu yahay waa salaama, sharaf ikraam, walaalkeyga, wax kale ma dhehayno. Kan maskiinka ina maskiin dar alla u yahaybo.
Aad iyo aad. Heesta ukuma lah gabar la-aanteed ma nuuraysa miya?
Way nuurey, way nuurey. Aniga horta inaa gabar, ani gabar inaa muuqaal la duduubo ana ma rabin shaqsi ahaanteydaba, ma asalkeyga hore ma rabin. Yani si qaldan aan usoo duubay, yani gabdho oo jirkooda xoogoo luluxaayo saas camal oo kusoo duubay. Inkastoo ani aan jeclaa jirin, ana wallahi dadka markay arkaan, markay TikTok iga arkaan, waxay iga aaminsan yihiin nin balwad leh, nin oo cabtooy ah, nin saqajaan ah, nin wax walba iga aaminsan yihiin. Laakiin ani waxaa ahaa Ilaahi subxaana watacaala og, qof walbana wuxuu yahay Ilaah og, ka sokon waalidkiis aa og. Ani marka heesta ukumala maalin 6 saacadood oo ahayd heesta, yani waa ii kala kacday. Ani markaa isku duubi jiray 100,000, 200,000, 300,000, 500,000 ay daawan jirtay. Gabdho baa WhatsAppka iga soo waceen, ay u dhaheen niyow ukumala waa kula duubeynaaye kaa adhe ani gabar inay ila duubto ma doonaya, iga dhaaf, maba roob gabar inay muuqaal ila duubto. Abuu caadi waa, anagaa rabno inay yani oo wejigiina oo noo kala kaco. Ani waxaas aad fiiri ukumala gabdho qiyaamaa leeyahay, gabar saa u farxad geliya darteed ah waxaas u sameeyaa ani sida qof bilaadan qalbigiisa oo yani farxad agti adi qofka maanta uu kuu baahan yahay, wuxuu kugu baahan yahay haddaa u samaysid, abaal waa mugtaa, abaal waa gashay. Yani had maanta lagugu soo baahdo waxa oo lagugu soo baahdo aa awoodid aa samaysid, abaal waay. Ani marka gabdhihii eeka kasoo baxeen, ceelasha ka imaadeen, dad mootaraac iska soo khasaariyeen, ceelasha imaadeen, ka imaadeen xaafadda degmada Dayniile kuugu imaadeen oo ku dheheen muuqaalo ila duub. Muuqaaladii masiiba muuqaal ma duubin ahaa. Okay, let's go. Ma aqaaniyaa wejigeen, weligood ma arkin, nolosheen indhaha ma saarin. Ekoo ceelasha ka imaadeen, eekon TikTok lagu arkay, nolosheen indhaha caadi ma ii saarin. Xaafadda waa u tilmaamay, way igu imaadeen, waa israacnay. Eekoo saddex, hal qof tilmaam, saddex ay ahaayeen. Waa israacnay meel waxaa xaafad waxaa jira, xaafad waxaa jirta meel shidanaa jirto. Waa israacnay, xaafadda meel shidan aa tagnay, muuqaalkii meeshii aa tagnay. Muuqaaladii markay saddexdood gabar ka mid ah oo xoogoo dhirirka ani lifac bay waxay dhahday anaa kula duubaa koowaad, anaa meela duubi ahaa. Okay, muuqaalka adaa soo dhiganaysa, ana ma soo dhiginayo waay. Adi soo dhigo hayay dhahday, anaa soo dhiganayo. Muuqaalka markaa la duubay oo muuqaalka uu dhammaaday baa waxay igu tiraahday abuu codsi waay, wax ma kaa codsan karaa? Haa abuu codsi waay, muuqaalkan soo dhig, adi TikTok soo dhig. Yani waxaa la rabaa dadka xaafadeena inaa dhahaa rabaa oo kumalaha muuqaal lasoo duuduubay inaa dhahaa rabaa, ku faanaa rabaa. Saas miyaa? Haa, okay, ma jeclaysid? Haa, okay. Gabadha farxadeed darteeda muuqaalkaas aa u dhigay, laakiin inkastoo xoogoo ay wax oo qalad ay sameynaysay oo xoogoo dabada saas ay ula xiisay, qalad inuu yahay aan aaminsanahay, si inuu qalad yahay anoo og aa muuqaalkaas aa sameeyey. Soomaalidan inta badan viewska waxay u sameeyaan, views waxay u sameeyaan gabdhaha isqaawiya u dhahaan.
Yani marka aad markaas mar oo TikTok waxoogo aa saameynta kusoo yeelana oo yani saameynteeda kusoo bixaysay ahayd, yani ma kala jecleen, waxay misdheheynin dadaa daawanaya, ilmo yariisa daawanaya misdheheynin inay ilmo i daawanayo. Markaa ogaado, wallahi waa iska dhaafay. Mid kalaa jirto, ani ku dhex faraya dhihi jiri, ku dhex faray in ilmo muuqaaladaas ilmo yariis saqiire ee dadaawanayaan oo heesta iska soo oo laga soo duubayo la ii soo diraya. Markaa arkay ilmahaas dartood, ani qof idhihi male, qof idhahda male, kumalaa ku dhex faray ka dhaaf, waxaan ka dhaaf saqajaanimo waay. Qof i dhahday oo maanta oo qofkaas ka dhaaf idhahay jiro ma jiro. Niyad ahaanteeda inaa ku dhex faray aa dhaho ani lee keensaday. Haddana ilmo yariisa oo saqiire inay i daawanayo markaa ogaaday, kumala waa qaadaysa, waa dhamaynaysaa maho, ekan way ku qaadayo, waa dhamaynayo. Ku dhex farayda maka dhaaf karaan, eka waa ku darayaan maho, yani way baranayaan inay bartaan aa ka diiday, saas darteed iskaaga dhaafay, aa ku dhex walaanja u keenay. Ku dhex walaanjana wax xumaan ma ka wado, waxaa ka wadaa yani muuqaalka follow dheh, repost dheh, share dheh, waxaas le ka wadaa niyad ahaanteeda. Qofka kale ee daawanaya hadduu niyadiisa wax kale u fasir matan asay u taalaa.
Ukumala, waxaan kugu aragnaa dhowr xiriir aa soo sameysay, gabdho badan ay ilmeynayaan, ay kamid tahay Farxi Kuusay iyo Bahajo ayaan dhawada iyadana ilmeyneysay. Gabdhahaas maxaa kaala dhexeeyey marka ugu horeysa? Farxiyo maxaa kaala dhexeeyey?
Horta Farxiyo gabar walaashii ahayd. Gabar waxay ahayd markay TikTok muuqaala aniga aa ku bilaabayo, ayada rag raga ayaga ani qof ani been ku sheegoy, qof ani loo jaakira aa arkoy garab waa sii karaa. Ani shalay kuwa u jaakireen waan dhaafsii karaa, awoodaasaa leeyahay, alxamdulilah, awooddaasna Ilaaha ii yeelay. Farxiyo gabar waxay ahayd ilmahan soo socodka iska raaraacdo, inkastoo aan TikTok isku degmadii la degannahay, isku xaafadii waa isku dhownahay, mis aqoonin. TikTok waa ku arki jiray, ayada way u arki jirtay. Marka maalin meesha ani muuqaalada aa ku duubi jiray ay ka imaadeen, muuqaalay ku duwinaya, meesha isku aragnay. Ani marka ma aqoonin, ayada way itqaan, laakiin ma aqoonin oo yani wiil dhalinyaro ayada ka mid ah la socdeen ani ii jaakiraanaa jirin. Marka yani iga xun, horumarkay ka xun aa jirin. Ayada wax bay u dhahday, "Abow, muuqaal ila duub," ee u dhahday. Mid baa wuxuu ku dhahay, "Maxaa ula duubaynaa? Anagaana haysata, anagaa caayaan ahayd." Ay dhaheen, "Maxaa ula duubay midkaan oo caan isku sheegaan camal?" Dheh. Waxaa dhahay, "Abaa, dhib mal, iska dhaafaa," dhahay, "raggaan waxay kugu jecel yihiin samey." Okay, marka muuqaalada meesha ku duduubatay iska baxeen, anna xaafadda iska soo aadi. Anoo live ku jiro habeen livekeyga imaado, waa soo qabtay booseta, waa isa salaanay adi, follow isoo dhahay, followdaa dhahay, baagtay soo celis, luuqa igala soo hadashay, private waa ma sheegi kari, luuqiyaa iskala hadalnay. Waxaa dhahay TikTokeed marka wuxuu marayay 8000 followers. Raggiina way u jaakireen. Raggii yani waxay ka rabeen markuu sheegaa mootaraac bis. Mootaraac ay ka bixinaysay, meelaa taga cunto way ka bixinaysay, meel walba adi waa taqaanaa moo dumar haddii rag ay soo raacaan, haddii lacagta ay hayso, wax walba ay ka bixinayso.
Aad iyo aad.
Waxaasay ka rabeen, dantay ka rabeen markay ka gaaraanna way ka dhaqaajiyeen.
Aad iyo
Ayadoo 8000 followers marayso Farxiyo huwa ani intaa xaafidad ooga tagay, anoo maraayo 180,000 followers anoo maraayo, Farxiyo 8000 followers ayadoo marayso, wax walba ii sheegatay. Ani waa lii jaakiray, nimanka way dantood markay gaareen way i naceen, meel cidla igaaga tageen. Saas miya ahaa? Anaa walaalkay, anaa kuu joogaa dhay, anaa wax walba kula duduwaay. Ani pagekeyga inkastoo qof aa soo dhigin aana rabin, aa adig ku dhidhigaa sida nolosha kugu kala kacdo. Farxiyo sidii aa isku raacnaa, laamiga leydaa tagnaa, Farxiyo gaawey gaduudi anoo dhahay laamigii waa kusoo duwa, waa kusoo dhigaa. Alxamdulilah, 600,000, 700,000, milyan aa iska daawanayso. Ay enzoma iska tegaynaa, waa soo duubeynaa, waa soo dhigaynaa, ay waxaa iska tegaynaa xilliga garoomada, Istaadiga Muqdisho.
Istaadiga Muqdisho.
Muuqaala waa kusoo duubeynay, waa kusoo dhigay. Farxiyo waa soo dhigaya pagekeyga, ayadna keed waa u duuba, waa soo dhiganaysa, waa u kala kacaya, 200, 300,000 u daawanaysay, 10,000 ay gaartay. Farxiyo shalay dadka markay sideed ku maraysa ee cidleeyeen, 10,000 markay gaartay waxay ugu dhahday, "Dadkan shalay cidleeyeen, abow, naga dhaaf." Anaa waxaa ku dhahay, ha dareensiinin inaa ayaka la xifaaltiin, xifaaltan kaala dhexey ha dareensiinin, wacaa dhahay, xalfadaada ku wacwac. Farxiyo intay xalfada diyaariso, cuno diyaariso, dooro, 10,000 xalfad weligay ma arkin. Qof 10,000 xalfad gaari, 10,000 gaari, saas wax u diyaariya Farxiyo ka soko ma arkin. Farxiyo intay toorto diyaarisay, ay badar diyaarisay, badar nooc u dambeeyay diyaarisay, shalay kuwii u jaakireen wadada ugu tageen ee iskugu wacwacday.
Ay xafladeeda yimaadeen.
Ase anaa dhahay, isku wacwac kullig wada kekee meesha, hal qof agtay kii ciil ku qabo xataa u wac keen. Meeshii la keenay muuqaalo, hambalya hambalya loo duduubay, cunadii cuneen, mootaraaca loo didiri, waa iska baxeen. 10,000 gaartiya, 10,000 la marwaaya, weli wax kale oo dhiman yihiin. Waa iska baxeen.
Okay, hadda si muuqaalada oo u duduweyn Farxiyo oo u duduway oo ana Farxiyo gaawey gaduudey, Farxiyo gaawey gaduudey, aa u dhadhaha, u dhadhaha, alxamdulilah, 50,000 ay gaartay, 50,000 ay gaartay. Si u socotay, u socotay, u socotay, u socotay, kii ay gaartay 65,000 ay gaartay. 65,000 markay gaartay, ani gabar waxaa oo Baajo maalinta isbaranay, nolosheeda maalinta isbaranayni, Farxiyo gurigeeda ahayd. Wiilal aniga saaxiiba aan ahay oo Farxiyina isku fiican yihiin, yani markaa subax markaan leeda camal aan aadayno, waxaa isku imaanaa guriga Farxiyo iyo wiilal waxaa jiraan, laba wiil waxaa jiraan, mid Qoori wallahi, midna Xiino la dhahayo. Xiinow Baajada marka waxay isku fiican yihiin yarka Xiino la dhahayo. Waxay isku barteen TikTok live. Caadi noloshood weli ma isku arkin, face to face noloshood ma isku arkin. Livekii TikTok ay ku sheekeysanayeen Baajo, ayadoo Baajo oo 1000 follow haysato, TikTok live loo iskula sheekeysanayeen, iskula sheekeysanayeen, livekii WhatsAppkii iskala qorteen, WhatsAppkii iska barteen. Aniga waxaa ku dhahay Farxiya, waxaa ku dhahay, "Farxiya mi ahaa, beri leedaa aadaynaa, halis diyaariyo." Farxiya yani ani marka inkastoo ani oo xoogo amarka meesha ani waa dhiibaa, Farxiyana way dhiibtaa, waa iska amar qaadanaa yani. Dadka dee iska amar qaataan wax ma kala laabaya.
Been maaha.
Marka waxaa dhahay, "Farxiya mi ahaa, beri halis diyaariyo, leedaa aadayna, motora anay u qorantaa." Anaa dhahay saas miya ahaa? Okay, Xiinow yaa laba kii Baajo keeni lahaay alabacay. Waa loo sheegay, beri liida aadinahayo, diyaar diyaar ahay. Qooriyow waa la wacay, diyaar ahay, waa la wacay. Adi wiilka wuxuu ku dhahay Baajo, "Baajo, weligeena mis arkinay, beri liida aadi rabnaaye, aa isku imaano, liidaa isku raacinaa." Maalinta aniga is arki rabna, nolosha is arki rabna ahayd yaa Farxiina 65,000 ay maraysi falowda. Saas miya ahaa? Okay, waa isku imaanay. Okay, gabadh wiilka waxay ku dhahay, gabadhi waxay ku dhahay, "Okay, beri hala saac waa idin imaanaa." Gabadhi way hore kasoo, way soo martay, mooto kusoo martay, laamiga ku sugaa, way soo raaceen. Weligood mis arkin arkayaa maalintaas ku ahayd. Adi miya ahaa? See tahay? Way is salaameen, waxay guriga Farxiyii ka imaadeen, meeshay joogeen. Ana marka hurdada ku daahay, 2 sac camal soo kacay, waa liisoo wacay, "Ma soo baxayd maanta? Adaa ku sugeynaya." Aye, waa soo qabaystayo, waa soo orday. Farxiyo gurigooda imaaday. Albaabka Farxiyo markaas saan usoo furay, ani kow Farxiyo gurigooda gurigay camal u dhaqmaa, waa ku boodboodaa, waa ku baashaalaa. Yani markaa soo galo anoo isku baashaalaa aa soo galaa. Markaa soo galay Baaje iyo aa arkay, xoogo waa gaabsaday, meesha waxaa kasoo socdaa mogtaa. Markaa arkay inay yani dad cusub meesha ay joogaan, qof cusub inay meesha joogto waa arkay mogtaa, waa gaabsaday. Marka meesha mashquushaa ku leexday, wejigii anoo hor usoo qabaysta, weji dhaq, boojo boojo ku laabtay oo boojo ah. Waxaa dhahay marka, "Oh baa salaam, khair sitiin, caafimaadkiina waa fiicana, maasha Allah." Marka gabar yariisoo aad u yaray ahayd ayada, waa yareed. Waa salaamay. Marka ayadan waxay dhahday, "Abuu, waa ku raadinaya, waa ku taageeraa, maanta adile baa la ii kaa keenay, waa ku aragtada, waa ku faraxsanaa," ee dhahday. Abaa maastaa dhitaanka sidoo kale anaba xataa gabar walaashidaa tahay, waa ku wataa gari gardaro sas miyaa? Okay. Markii mootada la raacay ahayd, mootada la wada raacay, leediyaa la tagi. Marka ani ma dhacdhac badni dadka, qofka gabdhaha ku dhadhac ma ihi. Ani dadka ay kaa soo raadsadaan, ani yani raadsasho oo yani gaar ahaan sida gabdhaha oo loo raadsada miksan midaasaa ku sheegaa. Ada liidaa taga, Farxiya muuqaalo u duuduwaay. Farxiya baa waxay u dhahday, "Gabadhan muuqaalo u duub." Ani waa ka dhacay yani qofka dadka waxaa jira mataqaanaa gabdhaha oo markay muuqaal yani meel la joogo camal, "Abay, anaa kula duuduub, anaa kula duuba, keen iPhone, anaa ku duuba," dadka dhaha miihi. Ani waa ka dhadhacay iyadana xoogoo gees kama maraa, malaha hadleynin, yani jaanis saas ma siisiinaynin. Farxiya baa waxay ku dhahday, "Gabadhan muuqaal la duub." Ayadana inay ku dhahdo inay muuqaal kula muuqaal ila duub inay ku dhahday rabtaa, wayna ka xishoonaysaa. Saas miya ahaa? Okay, kaal abaa, waa kula duubaa dhahay. Muuqaal waxaa la duub socod, aniga soo soconay oo ubaxa u dhiibay, saan aa isku tuuraya. Muuqaalkaas ilaa hadda wuu yaalaa, aa umaleynaya page-keed inuu yaala, in laga saar ma sheegi karin, page-keeda uu yaalay.
Hadda Farxii xaaska magaceeda Baajo xaaskaaga miya hadda?
Baajo anaa qabo. Midaan ku sheegaa, Farxiyo ani muuqaalaas la duwan lamaho. Farxiyo weligii ma jeclaanin, ayadana may jeclaanin. Farxiyo dad walaalaa ahayn, badar asla cuneyni, waa isla cunteyneyni, hal meel asla soo joogeyni. Farxiyo yani dadka social media ah waxay noo geliyeen, dadka na daawana, taageerayaasha camal, dadka reer Puntland bay waxay noo geliyeen. Markaa ani Bahji aroosa camal ay waxay soo jareen, "Farxiyo waa la khiyaanay, Farxiyo waa la khiyaanay," saasay dheheen. "Farxiyo waa la khiyaanay." Farxiyada marka meesha dana ugu jirtay.
Faa'iidee ka dhex aragtay.
Faa'iide ugu jirtay. Yani mar baad lagu dhaho "Farxiyo waa la khiyaanay," dadkay ku dhowyihiin dadka social media oo yani dadka oo reer Puntland hadday ku dhowyihiin "Farxiyo waa la khiyaanay," ayadan dana meesha ugu jirto.
Farxiyo ani ma khiyaanay. Farxiyo arooskeeni markhaatiya ka eed, ayada xataa anaa u wacay. Bukuyeerka Baajo ayadaa geegeysay, meel walba ayadaa geysay. Muuqaal waa haya, hadda mobilkeyga ku jiraa, waa idin tusi karaa xataa. Baajo ayadaa bukuyeer geysay, ayadaa wax walba dhinaca arooska laga qabto ayadaa kasoo qabatay. Qof ani i jeclaa, qof isjeclaale waxaas moo sameylaayo.
May.
Farxiyo ani ma jeclaan, walaashii ahayd Baajo, laakiin qoftaani aa isjeclaano oo inta 3 bilood, adi 2 bilood ama hal bil iyo bar ama 2 bilood iska dheh, WhatsApp iskala sheekeysan jirin ay ahayd, oo isbaranay oo aa isguursanay ahayd. Guurkeyna Farxiyo ayada, Baajo ayadaa waday. Ani makisaa mugta gabdhaha waxay gashtaan iyo waxay ku labistaan. Ana lacag soo dir waa soo diraay, lacag soo dirtan soo dir waa soo diraay, waa diraay. Farxiyaa usoo labisaysi, Farxiyaa dhar usoo gelisay, Farxiyaa xaafadda keentay gabadhii. Muuqaalkaas waa hayaa xataa. Farxiyo iyadoo oo sawir naga qaadaysa meel portrait anagoo joogno, sawir naga qaadaysa waa hayna. Marka dad ba mid baa wuxuu ku dhahay, Farxiyo miya ahaa ukumala, dadku waxay ku dhow yihiin, waa kaa tagay, waa kaa tagay ku dhow yihiin. Muuqaal waxaa sameysaa jiliin oohin sameey. Midaa ku dhahayaa, midaa ku dhahay social media caan waa sax, midka saas ku dhahay caan waaye, milyan oo haystaa, darad dhow milyan galay. Wuxuu ku dhahay, Farxiyo miya ahaa, oy sida ukumala wuu iga tagay, wuu iqayaana dheh, soo oy jiliin noocaas soo duub, TikTok soo geli, muuqaalkaas fiiri, wuu ku qarxaa. Saas miya ahaa? Haye. Farxiyo muuqaalada arooskeena soo dhigatay mogtaa, waa iska xirxirtay. Anaa soo wacday marka, abuu saas ma sameeya ahaa dhe, dantaada ma ku jirto? Haa. Shayga hadduu dantaada ay ku jirto waa la sameeyaa. Dantaada ma ku jirto? Haa. Adig muhiimadaada ma ahaa? Xirxiraa dhe muuqaalada. Muuqaalada xirxirtay, muuqaal oohin ukumala waa qayaana waa iga tagi ay soo dhigtay, milyan aa daawatay. Mid kale soo dhigtay, milyan aa daawatay. Live ay soo furtay, 5000, 6000 aa daawadaysi. Awalna 100,000, 200,000, 300 iska daawanaysi, haddana 5000, 6000 aa daawanayso iyadoo ooyeyso. Jiliin waayo, ooyin run ma helin.
Aad iyo aad.
Yani Soomaalida shayga si markii loo dhaho ma yaqaanaan, qaab qaab kale markii loogu qaato way yaqaanaan inay ku siiyaan. Yani hadda shayga haddaa dhahad maanta kushila isiya haddaa dhahad oo caadi aa dhahad, waxay ku leeyihiin waxaa kusoo gadan rabaa iyo anaa u baahan ay ku leeyihiin. Laakiin haddaa la kaftantid, la kaftantid, kan biyaa noo gadaayo dhahad, hoo uu leeyahay.
Hada weyn.
Aqligaasaa marka looga qaadan karaa shayga.
Marka wax kasta aad aragtaan ha aaminina leedahay baraha bulshada ku aragna.
Baraa bulshada waxaa ku aragtay ha aaminin. Dadkan baraa bulshada beenay ku wadaan, run maa la rabaa mise been?
Run.
Ilaahay ka cabsanaa. Ana maanta Ilaahay ka sokow, Ilaahay hadda socaan iga ilaa camaan akhlaani.
May.
Muuqaaladan wax qarxi Ilaah waa mugtaade. Shay adduunka aniga Ilaahna keenay, Ilaah hadduu oo samee lahayn aniga saameyn ma lahaa lahayn. Aniga muuqaalada baraha bulshada aa ku aragtiin waxyaal waxay qaarna run waay, qaarna been waay. Ana Baaji inaa guursaday, wallaahi oo bilaa talaa run waay. Baaji ana xaaskeyga waa, anaa qabo. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu ogyahay.
Waqti xaadirka la taagan yahay xaaskaaga miyaa Baajo?
Saacadaan la taagan Baaji xaaskeyga waa. Ilaahay ka sokoone, Farxiyo walaasheeda ahayd, qofaa muuqaalo isla duubno ceesh naga dhexeey le ahayd. Weligeena jecel ma isku dhahay. Farxiyo qof walaashii ahayd ma weligii ani ma igu fikrad Farxiyo maanta jeclaaw igu soo dhicin.
Waxaan aragnaa mar walba aad muuqaalo duubeysid oo waqti xaadirkanba gacantaada uu ku jiro tusbaxan.
Tusbaxan ha, maalinta tusbaxan aan ku hadlayna ku dheg waa jeclahay.
Muxuu gaar u asana video?
Ukumada maalinta bilaaway, wallaahi wabilaahi watallahi, maalinta ukumada bilaaway, yarkaa saaxiibinaa kuu sheegay. Tusbaxan asagoo gacanta ku wado saan istakfirllah ku dhahay, aa ka qaad gacanta saa u gashto waay. Ilaa hadda ma la bixiyo.
Heerka saaxiibtinimada kuugu weyn.
Ha, yani yaraa saaxiibanaa ka qaatay, ilaa hadda tusbaxaanaasi dadka waxay u arkaan tusbaxa ukumala, tusbaxa muxuu wataa huu ay dhahaan. Anina yaraa saaxiibkeyga kusoo xasuustaa. Dhiirigelinta oo dhiirigeliyey mid ka mid ah waay.
Waayahay daawadayaal, qofkaad daawanaysaan Ukumala uu ahaa. Waxaan rajeynaya in wax badan aad ka barateen. Halkaad ka daawan doontaan waa TV-ga Hirsho. Toddobaadka shaqsiga caanka dib idinkugu soo celinay, toddobaadkiiba mar waxaa ka daawan doontaan TV-ga Hirsho. Qofka idinla socodsiinaysa waa aniga Furtuun Maxamed Cabdi. Kulankan iyo kulan kale intaa ku wada kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.